Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. Waxu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yihiin oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn Sub Sahara marka laga tago saxarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeennu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheenna. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jiray, 75 sano adduunku horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojinno gadaal, hadda in badan oo usii soconno nooma harin xaqiiqatan. Marka aan fiirino hadda waxa noo dhimani waa baaba. Haddaan baaba'no oo annaan isdaba qabanin oo annaan u soo istaagin waxa Soomaaliya lagu badbaadin karo, annagoo dan ka hoosaysa annaan lahayn, adduunkana ceeb baan ku joogi doonaa, aakhirana uma malaynahayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo lagu aasay meel kale oo uu qaxooti ku yahay in qiimo iyo sharafi iyo aakhiro wanaagsan naga horeyso. Taas culimmadaa noo sheegi doonta. Laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doona ha noqdee mas-uuliyadiisii adduun guda waayey wax badani inay ka horeeyaan u malayn mahayo, ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga bedelaa waa in siyaasadda iyo isbeddel Soomaaliyeed aynu helnaa.